Tartan ciyaareedkani oo ahaa mid ay u qabatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Awdal dugsiyada sare ee gobolka Awdal oo maalmihii u dambeysay ka socday degmada Dila, tartankaasi oo u dhexeeyey sideed dugsi sare oo isugu jira dawli iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waxaana xalkaasi koobka ku qaaday dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo laba gool kaga badiyey dhigiisa dugsiga sare ee Waaberi, kaasoo ay munaasabada xidhitaanka tartankani kasoo qayb galeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal uu hogaamiye gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Waaberi, waxayna tilmaameen.
Waxaan odhan lahaa kulley badiyaaba waa bahdeen labada iskuulba, kulley waa labadeeni iskuul. Cabdillaahina dee waa ninaan classmate ahayn oo saaxiibkay ahaa. Haddaba badiyana kulley waa hambalyeynaya, kulley haddaan badiyana way hambalyeyn baan filayaa. Waxaanan ilaaweyin kulley si adoo isna aad iyo aad xaqiiqatan muddo badan ka soo shaqeeyey Jeko, xaqiiqatan guddoomiye waxbarashada oo halgan badan ugu jira sidii tayada waxbarashada iyo extracurricular activitieskaba aad loogu xoojin lahaa, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo maanta inoo soo huray inuu halkaa inoogu yimaado suu inoola wadaago farxadda maanta gabagabadan ku jirno.
Mudduu soo socday, waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay noogu soo gebagabeeyey nabad iyo turxaan la'aan. Maantana waxaan filaynaa in labada kooxood ee isku soo hadhay oo Aadan Isaaq iyo Waaberi Iskuula, waxaan filaynaa labada kii badiyaaba waa bahdeen. Maamulaha waan u mahadna celinayaa, Master Xasan Heebaan saaxiibkay, hadduu badiyo iyo haddaan anagu badinaba waxa weeyaan wax aad baan iskugu hambalyaynaynaa runtii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Tartankii ciyaareed ee u dhexeeya dugsiyada sare ee degmada Boorama iyo Dila oo sideed dugsi ahaa, maanta gebagabadii nagala soo qayb galay, isagoo shaqo kale ku jiray, haddana yidhi wakhtigii maadaama ardayda itixaan ma lagu yaqaanaa inay tanna tahay markaa extra curriculumku waxyaabaha waxbarashada qayb libaaxlow ka yahay inay ardayda isdhex gasho. Halkan guddoomiye waxaa tartankan u dhexeeyey sideed dugsiyo, afarna dugsiyada gaarka ay yihiin, afarna ay yihiin dugsiyada markaa dowladda ah. Marka alxamdulilah, maanta waxaa isku soo baxay laba dugsiyo, dugsigii midna waa dawliga ah, midna waa gaarka. Laakiin anagu markaan wasaaradda waxbarashada nahay, labaduba isku kaya mid kii badiya iyo kii kale badin iyo inaan koob la kala qaado ujeedadeedu ma ahayn, laakiin inay ardayda isdhex gasho, isku bartaan extra curriculumkii ama ay ku saaxiibaan oo dugsiyadu isku xidhnaadaan ayaan ugu ujeeddada ahayd.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, waxaana uu ku dheeraaday ciyaaraha kubadda cagta oo ahmiyadda ay u leeyihiin ardayga.
Waxaan mahadinaynaa runtii maamulka waxbarashada gobolka oo runtii si weyn iskaga xil saaray in hawshaasi ay hirgasho. Waxaa kaloon si guud u hambalyeynaya runtii wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha oo hawshan runtii muddo ka shaqaynayey, arrintiina ay hirgashay. Ciyaaruhu sidiisaba alcaqlu saliim fi jismi saliim waatay ahayd mahmaahdu. Sideedaba ciyaartu qofka bini'aadmigaa wax badan bay bartaa, sabirkay bartaa, waxyaalaha ugu waaweyn, waxyaalaha xune fawaaxishtaa bay kala dagaalantaa, sida balwadaha iyo oy ugu xun tahay balwadda qabyaaladdu, daraagiska, waxaasoo dhan bay horta ciyaaruhu ka dawan yihiin. Marka waxaana ta kale ardayga waxay u sahlaan inuu jeclaado duruustii, waayo markuu maskaxdiisii waxay u dhaxaynaysaa uun inuu kolla sportska ciyaaro, marna uu wax akhristo. Waxaa intaa soo weheliya waa cibaadadii, saacadihii cibaadada oo iyadana uu dhowro. Marka qofku wuxuu noqonaya qof maskaxiyan dhisan, jir ahaana dhisan.
Isku soo wada duubo, tartan ciyaareedkaasi ayaa waxaa koobka ku qaaday dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo laba gool kaga guulaystay dugsiga sare ee Waaberi. Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.